Halkani waa magaalada Baydhabo oo maanta si weyn loogu ciiday. Waxaa la arkayay ammaanka magaalada Baydhabo oo dadka si nabad ugu ciidayaan, maadaama maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Arafa. Inkastoo aysan jirin goob fagaaro oo si wadajir ay ugu wada dukadeen madaxdii shacabka, haddana dadweynaha magaalada Baydhabo ayaa salaada ciid ku oogay masaajidka weyn ee magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Baydhabo oo warbaahinta la hadlay ayaa isugu hambaliyey farxadda ciidda.
Raage walibaanu ku sugnaa magaalada Baydhabo geeka Ciidul Adxa safaylalanka iidaysada magaalada Baydhabo, dhammaan gobollada Koonfur Galbeed, gaar ahaan una hadda ku sugna magaalada madaxda ee kumeeldeerka maamul Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Alxamdulilaah, safaylaanka ciidaysani.
Ciid mubaarak, Ciidul Adxa mubaarak dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan bulshooyinka Koonfur Galbeed. Way bilanay Ciidul Adxa mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Baydhabo mayb waa si wanaagsan ka iidahayna. Mayb waa Ilaahay camaladii una xasamayna, Ilaahay mayba ku tuugane intii oo noosii khayr, insha Allah. May rajeeyane dhammaan ummadda muslimiinta meel walba iyo rogan, may lanaa ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih alacmaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وعزم الأحزاب وحده. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Geeka waliba waa maalin oo may leeraay ciid, maalin farxadeedu. Alxamdulilah, may baleeraay waliban taagna salaada Carafa. Haddii Ilaahay mayba ku qaadaan intuuna salaadaasiti in banoo fadayna. Alxamdulilah, may leeraay shacuurta iyo may leeraay maqaamka oo dadka ka tukadayaan iyo dhammaantay baysiin bun wada jeedan.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan muslimiinta meel kasta adduunyada kurooga mayba siin lahaa ciidul caafiya, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Geek mayba si farxad leh, niyad wanaag leh ka iidaysanay magaalada Baydhabo. Dhammaan dhakhyaarta, dhallinyarada, dadweynaha dhammaantiyo si farxad leh waa ka iidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Maanta waa ciidul maaragtay Adxa. Waxaan joognaa bartamaha magaalada Baydhabo, Afarirtood meel loo yaqaano. Soomaali meel kasta ay joogto, alxamdulilah, bashbashi barwaaqo dhammaantiin waa idin.